Kulanti habboon daawadayaasha aynu jecelnahay oo kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddankeena hooyo ee Soomaaliya. Barnaamijkan waa mid aan aalaba idinkugu soo gudbinno arrimaha siyaasadda, amniga iyo arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan. Fadlan daawade, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin. Qodob xasaasi ah ama qodobo aada u kulol ayaan idiin hayaa. Waxaana ku horumari doonaa Axmed Madoobe oo dhex fadhiyo fadeexad doorasho iyo mucaaradka oo ka dhuntay inay ka hadlaan. Haddaba maxay tahay sababta? 9-kii bishan Janaayo, Golaha Wadatashiga Qaran ee maamulaya doorashada Soomaaliya wuxuu dib u hagaajiyey hanaanka xulista ergada doorashooyinka Golaha Shacabka. Madaxda Golaha Wadatashiga Qaran waxay saxiixeen in la faafiyo kursi walba shanta xubnood ee soo qoraysa ama soo xulaysa ergadiisa. Maamuladu waa dhaqangeliyeen hanaanka shaacinta, laakiin dadka wax xulayo weli waxay ka dhiganayaan dadka ay iyagu rabaan, iyadoo ay adag tahay taasi in wax laga qabto oo ay u muuqato in maamulada loo dhaafay shanta qof ee soo xulaysa ergada. Ayaa dhanka kale waxaa isbuucan fadeexad weyn lugaha la gashay Jubbaland. Kursiga Hob 93 wuxuu dhex dhigay Axmed Madoobe iyo maamulkiisa fadeexad doorasho tii ugu xumeyd. Kursigan waxaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey Xildhibaan Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya. 18-kii bishan Janaayo waxaa guddiga maamulayo doorashada Golaha Shacabka kuraasta ka imaanaysa Jubbaland uu faafiyey shanta xubnood ee soo xulaysa ergada kursigan. 18-kii bishan, Nabadoon Abuukar Maxamed Daahir, Nabadoon Jaamac Cabdulaahi Cabdi, Nabadoon Ibraahim Macalin Xuseen, Cabdiraxmaan Axmed Nuur iyo Xabiibo Maxamed Mukhtaar ayaa la shaaciyey inay yihiin shanta xubnood ee soo xulaysa ergada kursiga Hob 93. Laakiin saacado kadib, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo xubnaha la shaqeeya ayaa la sheegay inay ogaadeen in liiska la faafiyey inuusan u shaqaynayn sida ay iyagu rabaan. Xubnaha la faafiyey 18-kii bishan waxaa ku jiray xubnihii ergada kursigan qoray doorashadii 2016, waxaana u soo baxday Axmed Madoobe iyo kooxdiisa in haddii sidan lagu fasaxo inuu kursigan mar kale qaadan doono Sheekh Nuur, oo ay ku tuhmayaan inuu ka mid yahay kooxda Madaxweyne Farmaajo. Maalintii xigtay ee 19-kii bishan Janaayo waxaa guddiga maamulayo kuraasta Jubbaland taalla ee Golaha Shacabka uu soo saaray liis ka duwan liiskii hore oo isla kursigan ah. Waxaa la tuuray dhammaan shantii xubnood ee la faafiyey 18-kii bishan, waxaana lagu bedelay shan qof oo kale. Shanta qof ee cusub waa Nabadoon Abuukar Xasan Cabdi, Nabadoon Abuukar Xasan, Nabadoon Xasan Abow Muuse, Cabdiqaadir Cali Cadde iyo Fartuun Cabdulaahi Cusmaan. Arrintan oo fadeexad ku noqotay guddiga iyo hoggaanka maamulka Jubbaland, waxay xubnaha aan la hadalnay ee cabashada qaba sheegayaan inuu yahay amar toos uga yimid hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Waa fashil weyn oo doorasho oo ay u jeedaan guud ahaan daneeyaasha doorashada. Mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan Midooda Musharaxiinta, oo inta badan looga bartay inay cambaareeyaan oo ay go'aanada ka soo saaraan kuraasta la boobo iyo qaladaadka muuqda ee doorashada, ayaa ka dhuumanaya cabashooyinka maalmahan ka taagan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Arrintan oo shaac ah oo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed u jeedo waa ka dhunteen xubnaha Midooda Musharaxiintu. Halkan waxaa laga fahmi karaa in mucaaradka Muqdisho fadhiya inay xirfadoodu tahay ama ay waardiyaal ka yihiin kuraasta ka imaanaysa Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo keliya, maadaama inta badan ay dhaleeceeyaan ama ay ka hadlaan tallaabooyinka ay labadaasi maamul qaadaan, kumana dhacaan sida muuqata inay naqdiyaan Puntland iyo Jubbaland. Maadaama kursigan uu fadeexad dhexda ka galay oo laba jeer la shaaciyey laba guddi oo kala duwan oo ergo soo xulaysa, waxaa la aaminsan yahay inay ka hor imaan doonaan guddiga doorashada ee heer federaal ee FIIT iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Caddeymaha natiijada kursigan lagu diidi karana waa kuwo fudud oo miiska saaran. Maadaama ay mucaaradku ku fashilmeen sida muuqata dheelitirka hufnaanta doorashada kuraasta ka imaanaysa Puntland iyo Jubbaland, waxaa guddiyada doorashada hortaalla inay iyagu qaataan kaalintooda hubinta iyo hufnaanta doorashada.
Adiguna qaybta hoose daawada, fadlan fikradaada inagula wadaag, waa inoo muhiim. Barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaa daawadayaal la socotaan. Kursigaasi fadeexadda ku noqday Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe intaasi ayaan uga soo harayaa. Wixii warar ah ee soo kordho ee ku aadan doorashooyinka boobka ah ee Puntland iyo Jubbaland, Garowe iyo Kismaayo ka socdo, iyo sida guddiga doorashada ay u saameeyaan ama ay go-aano uga qaataan, wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Fadlan halkan isha ku haysa warbixinadaasi oo dhammaystiran aad u heshid. Markana wararkeena kale ayaan fiirinayaa, siiba Madaxweyne Farmaajo oo qorshe cusub u diyaarsaday Deni, oo isaga lagu soo waramayo in uu doorashada si toosa uga boobayo magaalada Garowe. Xogo gaara oo ayna helayno ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu booqasho lama filaan ah ku tegayo dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Qodobkaasi ayaan ku horumaraya. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay in uu markaasi casuumaad ka helay madaxda ugu sarreysa dalkaasi Imaaraadka Carabta, isaga oo kala soo hadli doono xiriirka labada dhinac. Ra-iisul wasaaraha ayaa waday maalmihii dambe qorshe uu dib ugu soo celinayo xiriirkii xumaaday ee dowladda Imaaraadka Carabta ay la lahayd Soomaaliya, maadaama ay isqabteen Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba waxaynu eegi doonaa warbixin ku saabsan siyaasadda ra-iisul wasaare Roble ee ku wajahan Imaaraadka Carabta, oo iyagu si sare u kacday islamarkaana hore u dhaqaaqday. Isbeddel weyn oo dardar ku socda ayaa ka muuqda siyaasadda dowladda federaalk ee ku aadan dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, oo ah dal aan wax xiriir ah la lahayn Soomaaliya tan iyo bishii Abriil 2018-kii. Xilligaasi ayaa Soomaaliya waxay garoonka Aadan Cadde ku qabteen lacag dhan 9.6 milyan oo dollar oo ay sheegeen in lagu arbushi rabay xasiloonida dalka, balse Abu Dhabi ayaa xilligaasi sheegtay in lacag inay ahayd lacagtaasi kuwa loogu talagalay ciidanka Soomaaliyeed oo xilligaasi ay tababari jireen. Hase ahaatee toddobaadkii Janaayo, waa 7-dii Janaayo, ayaa qaaday tallaabo lama filaan oo Imaaraadka Carabta kaga raaligeliyay dhacdadaas, sidoo kaleetana ku ballan qaaday inuu soo celin doono lacagta. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa muuqataa in xiriirka labada dal uu soo wanaagsanaanayo, si gaar ahna in dowladda federaalka ay qaadayso tallaabooyin ay Imaaraadka Carabta ugu muujinayso in markaasi uu dhab ka yahay isbeddelka ay ballan qaaday. Wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ah Cabdisaciid ayaa Arbacadii waxa uu qadka telefoonka wadahadal kula yeeshay wasiiru duulaha arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ah ee dowladda Imaaraadka Carabta Sheekh Doob Al Nahyan, isagoo uga tacsiyeeyey dhibanayaasha weerarkii Xuutiyiintu ay ku qaadeen magaalada Dubai ee dalkaasi. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka iyo wasiiru duulaha ayaa ka wada hadlay xoojinta iyo hagaajinta xiriirka labada wadan iyo muhiimadda ay labada dowladood u leedahay horumarinta xiriirka labageesoodka, iyagoo isdhaafsaday aragtiyo waxtar u leh iskaashiga arrimaha hortabinta u leh danaha labada qaran. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu ugu hambaliyeeyey wasiiru dowlaha ka mid noqoshadooda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Aan kusoo gabagabeeya markan qodobka la xiriira Farmaajo oo qorsho u diyaarsaday Deni. Wararka aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu qorsho cusub markaasi ku wajaho Siciid Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, kaasoo u sharaxan Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa walaac badan ka muujinaysa musharaxnimada Siciid Deni, waxayna sheegaysaa in markaasi loolanka ugu adag ay kala kulmi karto Siciid, maadaama isagu fursado badan uu haysto, sidoo kaleetana uu gacanta ku hayo doorashada maamulka Puntland iyo sidoo kaleeto midda Jubbaland oo markaasi loo ballan qaaday. Waxaana markan Madaxweyne Farmaajo uu doonayaa inuu faragelin xoog leh ku sameeyo doorashada ka soconaysa deegaanada maamulka Puntland, isaga oo taageeraya siyaasiyiinta waaweyn ee doonaya inay halkaasi kuraas kasoo helaan. Si kastaba, Madaxweyne Farmaajo ayaan isagu wax kaalin ah ku lahayn doorashooyinka Puntland iyo Jubbaland, marka laga reebo gobolka Gedo oo weli la isku hayo, islamar ahaantaana isagu uu doonayo in kuraastaasi 16-ka ah uu gacanta ku dhigo. Waxaana qorshaha uu yahay in markaasi sidoo kale uu madaxweynuhu taageerayaal fara badan ka helo maamul goboleedyada saddexda ah ee sida weyn u taabacsan Villa Soomaaliya. Ka gadaal markii uu arkay madaxweynaha in mucaaradku ay ka aamusan yihiin doorashada boobka ah ee ka socota magaalada Garowe iyo sidoo kaleeta Kismaayo, ayaa isna waxa uu maamul goboleedyada kale ee isaga taabacsan ugu baaqay in ay si toosa isaga ugu soo saaraan xildhibaano oo aysan ka baqin in mucaaradku ay ka hadlaan ama ay cadaadi saaraan sidii markii horeetaba ay u saareen.
Intaas ayaan daawada kusoo afmeeraya barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddankeena hooyo ee Soomaaliya. Fadlan daawade, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana taaba si aad u noqotid qofka ugu horreeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inula socotaan. Nabadi.